Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan waa qiso xanuun badan, dareenkaaga kicin doonta, damiirkaagana danqi doonta. Qisadan waxaa ku jira ficilo arxan darro ah. Qisadan ma wanaagsana inay dhegaystaan carruurta da'doodu ay ka yaryar tahay da'da qaangaarka. Haddii aad allow dhegaysiin jirtay qisooyinka hore, tan ka ilaali, ha dhegaysiinin. Inkastoo ficilada ku jira iyo waxyaalaha anshaxumada ah aan isku dayi doono inaan dul maro uun, laakiin saasay tahay ma fiicna carruurta inaad dhegaysiisid. Anshax ahaan waxa wanaagsan inaad ka ilaalisid. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey. Soo dhowaada. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan, taariikhdu markay ahayd 2008-dii ilaa 2009-kii. Kiisakan ama qadiyadan dilka ah waxay nooga sheekeynaya Dembibaare Kariim. Dembibaarahan hore ayaad uga maqasheen qisooyin fara badan oo dembibaaris ah. Dembibaare Kariim waxa uu leeyahay qadiyadani qadiyadihii igu layaabka badnaa ee soo mara ayay ahayd. Maalin ayaa waxaa dhacday buu yidhi, anigoo xafiiskayga fadhiya qadiyada ayaan xaliyey. Wakhtigaas howlaha markaan iska soo xaliyey, waan soo tegey, gurigayga ayaan imi, waayo waxaan la ballansanaa xaaskayga inaan geeyo husbitaalka. Laakiin taleefankayga ayaa soo dhacay. Mid ka mid ah ciidamada booliska ayaa soo wacay. Waan ka qabtay. Halow waan ku idhi askari. Wuxuu yidhi, Dembibaare Kariimow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad noo soo gaartaa. Maxaa dhacay ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, meyd ayaa laga helay meel magaalada dhinaceeda ah, ee sida ugu dhaqsiyaha badan imow si aad baaritaana kan ugu guda gashid. Taliyaha ayaana amarkaa soo bixiyey. Haye, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan inii soo gaarayaa. Kadib xaaskayga ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi xaaskaygii, aniga qadiyad ayaa lii xilsaaray hadda, marka hosbitaalka kuma raaci karee, keligaa waa inaad aadaa. Waayahay bay igu tiri. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waan soo tegey meesha askarigaas ii sheegay ayaan tegey. Markaan halkaa tegey, waxaan arkay nin waddada dhinaceeda yaalla. Ninkaas dhowr midiyood ayaa lagu dhuftay. Mid waxay kaga taallaa dhanka qoorta ayaa lagaga dhuftay, weliba xagga dambe qadaadka ah. Midna laabta ayaa lagaga dhuftay, midna caloosha ayaa lagaga dhuftay. Dilakan yacni qofka geystay si xaasidnimo leh ayuu qofkan u dilay. Waxa cad dilaaga qofkan dilay inuu ciil fara badan uu u qabay. Markiiba askarta ayaan waxaan ku idhi, ninkan la dilay waa in dhakhtarka sharciga loo gudbiya Mansuur si uu baaritaan ugu soo sameeyo. Waayahay ayuu dhahay. Dhakhtarka sharciga ayaa loo qaaday. Aniga wakhtigaa baaritaanka uu dhakhtarka sharciga samaynayo ayaan sugayay. Dhakhtarka sharciga ayaa igu soo jawaab celiyey. Wuxuu yidhi, ninkan xubintiisa taranka waa la gooyey. Arrinkaa markaan maqlay aniga waan argagaxay. Dilaagu yacni dilaa aan naxariis laawo ah buu ahaa. Taasina waxay sii caddaynaysaa qofkan qof care u qabay inuu sidan sameeyey. Sidaasay tahay, aniga meeshii uu dilku ka dhacay ayaan weli baaritaan ku hayay. Waxaan rabay inaan caddaymo kale ka helo, bal ninkan aqoonsigiisa, waxyaalahaas inaan gacanta ku dhigo. Laakiin nasiib wanaag aqoonsigiisa ayaan helay. Aqoonsigiisa waxaa ku qoran Xaydar hebel hebel weeyaan, da'diisuna waa 45 sano jir. Ninkan waddanka si sharci darro ah ayuu ku soo galay, waxaana uu ka yimi dalka Afghanistan. Dagaaladii ka dhacay dartii ayuu waddankan ugu soo cararay. Sidaas ay tahay, qaanuunka waddanka wuu soo hareer maray maadaama waddanka sharci darro ku soo galay. Laakiin hadda aqoonsigiisa ayaan hayaa. Aqoonsigaas wuxuu caddaynaya ninkan halkuu degan yahay, waxaasoo dhan isaga ayaa lagu ogaanayaa. Marka aqoonsigiisii si aan baaritaan dheeriya ugu sii sameeyo, waxaa khasab noqotay inaan la kulmo jaaliyadda Afghanistan ee dalka Iiraan. Jaaliyaddii ayaa la hadlay, nin Xaydar hebel hebel la dhaho waddanka sharci darro kusoo galay, maad garanaysaan? Marka ayay dhaheen, ha, waan garanaynaa, aqoonsiga maadaama wato, ciwaankiisu waa halkaas, halkaasi halka ayuu degan yahay. Markaan ogaaday goobtuu degan yahay iyo gobolka uu ku sugan yahay, ciwaankoodii aan soo helay, waxaan isiri waxba gurigooda ha tegin. Waxaan ogaaday ninku xaas inuu leeyahay, sidoo kale caruur uu dhalay. Markaa lambarka gurigooda ayaan soo helay, taleefanka guriga ayaan garaacay. Qoyska ayaan waxaa ku idhi, Xaydar maad garanaysaan? Haa ayay dhaheen, waa odayga guriga. Waayahey baan ku idhi, maadaama qoyska Xaydar tihiin, waxaan iniga baahnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad xarunta booliska igu timaadaan. Xaydar ayay dhibaata ku dhacday. Qoyska waxaan sugayay markaa inay ii jawaab celiyaan oo ii yimaadaan. Waayahay bay igu dhaheen. Taleefanka ayaan ku jaray, ayaga ayaan ku sugayey qaybta booliska inay igu yimaadaan. Laakiin saasay tahay, cid ii timi Ma jirto. Aniga waan yaabay, maxaa ku dhacay? Jawaab ayaad siisay. Mar kale ayaan wacay, waxaan ku yidhi, maxaa inagu dhacay? Waataan inagu yidhi xarunta booliska igu imaada, idinka ayaan ina sugayaaye ii imaada. Waayahay bay igu dhahaan, laakiin iima imaanayaan. Marka waxaan is idhi, qoysku maadaama waddanka si sharci darraa kusoo galeen, ma waxay ka baqayaan in sharci darradaa loo qabsado oo waddankoodii dib loogu celiyo? Masaasay ka baqayaan mise in la xiro ayay ka baqayaan? Waan fahmi waayey sababtay u diidan yihiin. Mar saddexaad ayaan ku celiyey, waxaan ku idhi, Xaydar waa meyd, hosbitaalka ayuu yaallaa, kaalaya hubiya bal inuu isagu yahay iyo in kale, waraysi yarna waan inaga qaadayaaye imaada xarunta booliska. Waayahay bay igu dhahaan, laakiin ima soo jawaabayaan. Taasi waxay caddaynaysaa qoysakani inaysan wax dan iyo heela aysan ka lahayn meydka meesha yaalla, ama ay dhici karto dilka meydkaas inay iyagu ka dameeyaan. Markaa wacaba, qof kale ayaa taleefonka iga qabanaya, qofka hore iga qabtay mooyaane mid kale iga qabanaya, jawaab ayuu siinaya, waan ku imaanaynaa, laakiin ima imaanayaan. Marka aniga waan xanaaqay, waxaan go'aansaday inaan toos anigu ugu tago gurigooda. Marka aniga waxaan kaxaystay mid ka mid ah baabuurta booliska, askarina waa sii kaxaystay. Waxaan u safray dhankaasi gurigooda, laakiin markii ciwaanka aan haystay aan tegey ayaan waxaan is iri, malaha waxaad u malaynaysaa inuu ciwaanka Xaydarkanu yahay, ciwaanka amaad khaladay. Askariga ayaan eegay, waxaan ku idhi, warniyow, ciwaanku amuu khaldan yahay? Askarigii baa yidhi, mayguu saxan yahay. Waxaan ku idhi, hadduu saxan yahay, maadaama u sheegay guriga, yani ehelka Xaydar, maadaama la wadaagay inuu Xaydar dhintay, waxay ahayd guriga inaan oohin ka maqlo, buuq aan ka maqlo, odayga xaafaddaa baxay, dadkiioo tacsi dhigaya, waxaasoo dhan maba arkaba. Gurigu waa guri jawigiisa uu degan yahay, yacni reer marxalad degan oo fiican ku jira ayayba u eegyihiin. Marka aniga ilbaabka ayaan soo istaagay, waan gargaraacay, kadibna ilbaabka waxaa iga furtay gabar baa iga furtay. Gabadha da'deedu waxay u dhexaysaa 25 ilaa iyo 26. Gabadha ayaan waxaan ku idhi, idhegeyso walaal, kanima guriga Xaydar baa? Haa bay tiri. Xaydar adiga muxuu kuu yahay? Aniga waa aabbahay bay igu tiri, anna gabadhiisa weyn ayaan ahay. Waxaan ku idhi, hal mar in ka badan ayaan taleefankiina soo garaacay, waxaan inagu yidhi xarunta booliska igu imaada, laakiin idinka wax jawaaba ima aydan siin. See wax u jiraan? Aabbihiin ayaa la dilay, waa inala wadaagay, wax murugo aba inagama muuqatee. Waxay igu jawaabtay, dembi baare, qofkii aabbahay dilay waan saamaxay, daalimkaa Alle ayaa naga badbaadiyey. Inantu maxay sidaa la leedahay? Anigi waan yaabay. Kadibna gabadhi waxay bilowday inay oydo. Haddaba gabadhan aabbaheed saas dhan maxay ugu nacday? Arrinkaasi yaab ayuu igeliyey. Markaa gurigii ayay tiri gabadhii gudaha usoo gal, ayadoo ilmaynaysa, xataa ma awoodo afkeeda kelmad inuu ka soo baxo. Xanaaq iyo oohin darteed gabadhii dhuunta inay xirmatay ayaadba u malaynaysaa. Gurigii markaa sidaa usoo galay, waxaan arkay islaan qol agtiisa taagan. Islaantaa da'deeda waxaan ku qiyaasay dhowr iyo 60 sano. Markaa aan arkay ayaan ku idhi, xaaladaada ka waran, ayadii guriga maa tahay? Maya ayay igu tiri, aniga Xaydar xaaskiisii ayaan ahay. Waayo cimrigaagu waa intee baan ku idhi. Waxay igu tiri 43 sano ayaan jiraa. Arrinkaasi indhaha ayaan la taagtaagay, waa naxay, sababtoo ah da'da ay sheeganayso iyo qaabka wejigeedu u muuqdo isma leh. Wejigeedu qof duq ah oo soo duuduumay ayuu u muuqdaa, ayaduna weli waa dhalinyaro, 43 sano ayay jirtaa. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Qoyska xaafadda degan waaba tacbaanba, gabdhuhu caata ayay u baktinayaan, sidoo kale wiil xaafadda jooga. Anigaaba ka naxay markaan xaaladooda arkay. Markaan waxaan bilaabay gabdhihii kale iyo wiilka xaafadda joogay inaan su'aalo weydiiyo. Marar fara badan ayaan ku idhi, haye Haydar soo aabihiin maahan, waa la dilay, maxaad qadiyadiisa ugu imaan weydeen, maxaad tacsi ugu dhigi weydeen? Alle ayaana dhaafiyey bayba dheheenba, Alle ayaana dhaafiyey, qofkii ka takhallusay waan u mahad celinaynaa. Qof walbe hadalkaas ayuu leeyahay aan weydiiyo, war Xaydara kan qadiyadiisu waa maxay, ninkan qisadiisu waa maxay, maxaa sidaasoo dhan ay qoyska ugu naceen? Arrinka ayaa maskaxdayda ka dhex guuxaysa. Qof kastoo qoyska ka mid ah waxa uu leeyahay, qofkii aabbahay dilay waan saamaxay, Ilaahay ayaa daalimkaa naga kaxeeyey, odaygu dhibka intaa leegu qoyska u geystay waa maxay? Ma garanayo. Xaaskiisa waxaa la dhahaa magaceeda Shakiil baa la dhahaa. Shakiil waxay igu tiri, dembi baare, aad baan u faraxsanahay maadaama uu ninkaygii dhintay. Inanta ka yar gabadhii hore da'deedu waa 17 sano jir, Casiise ayaa la dhahaa. Waxay leedahay, Alle ayaana dhaafiyey mujrimka, hadduu noola joogi lahaa nolosheennu way baabi'i laheed. Wiilka gabadhaa kasii yar Cali ayaa la dhahaa. Aabbahii ma jecli ayuu yidhi, Insaan aad u xun ayuu ahaa, naxariis daran, Ilaahay uma naxariistee. Gabadha wiilkaa ka sii yara magaceeda Suriya ayaa la dhahaa. Suriya ayada arrinkaa kama walwalsanaa, waxay leedahay aabe Ilaah baana dhaafiyey, qofka dilayna waan saamaxnay. Xataa tii ugu yareed ayaa leh, war Xaydarow yaa tahay, maxay qoyskaagu sidaa kuugu naceen? Maskaxdayda kelmadaha ayay ka guuxaysaa. Sidaasay tahay waxaan go'aansaday inay qoysku xaqiijiyaan Xaydar in qofkaa dhintay uu yahay iyo inuusan ahayn. Kadib qoyska ayaan kaxeeyey si ay usoo arkaan inay Xaydar yahay in kale ay u xaqiijiyaan, ilaan wax walba ayaa dhici kara. Inkastaan aqoonsigiisa arkay, qoyska markaan tusiyey waxay dhaheen waa isagii ruuxiisii. Haye ayaan ku dhahay. Markaa carruurtii hooyadoodba guriga ayaan ku soo celiyey. Waqtiga aniga waxaan aad ugu dhararayey inaan ogaado qisada Xaydar. Qisadaas ayaaba qiso i cajab gelisay noqotay. Ninkan qoysku wada naceen, sababta loo nacay waa maxay? Waxyaalo fara badan ayaan isweydiinayey. Markaa qoyskii markaan guriga keenay, sidaad idinku hadda ugu dhararaysaan inaad u ogaataan qisadan ayaan anna xiiseynayay. Xaaskiisa ayaan waxaan ku idhi, aniga waxaan doonayaa inaan ogaado qisada ninkaaga oo dhammaystiran inaad iiga sheekaysid. Sababta keentay ninkaaga inaad nacdaan adiga iyo carruurtaada, muxuu inagu samayn jiray, wax walba iiga sheekay baan ku idhi, ba ilaa ya iiga warran baan ku idhi. Waxay tidhi, Xaydar Afghanistan dagaalkii waddankaa ka dhacay ayaan ka soo cararnay, waxaan soo galnay dalakan Iiraan. Markaan halkan nimi, gabadhayda curadee Saxara, gabadhayda Casiisa, wiilkayga Cali, gabadhayda Suriya, halakan ayaan ku dhalnay. Waqtigaa ninkayga waxaan ka rajaynayey in uu shaqo aado. Halkuu shaqo aadi lahaa waxa uu baacsaday maandooriyaha. Nin maandooriyaha aad ugu falan ayuu ahaa, maandooriye ayuu baarayay. Habeenkii xilli dambe ayuu imaanayey isagoo aad u cabsan. Markaa wuxuu bilaabayay, ayay tiri xaaskiisa Shakiila, aniga waqtigaa gabar aad u qurux badan baa ahaa, laakiin sidaasay tahay si xun ayuu ila dhaqmayey, wuu i garaacayey, waxba iima arkayn. Xaydar markuu guriga yimaado inantiisa yar ee Casiisa ayuu qabsanayay. Gabadha Casiisa da'deeda 10 sano jir ayay waqtigaa ahayd. Gabadha wuu ku xadgudbayay, sida xaaskiis oo kale ayuu u isticmaalayay. Hooyadu waxay tiri, aniga iyo walaasha weynba waxaan isku dayi jirnay inaan ka celinno. War Xaydarow maxaa kugu dhacay? Inantu waa gabadhaadii, maxaad ugu xadgudbaysaa? Ma isilowday? Maandooriyaha maamaanka kaa qaaday? Laakiin isagoo hadalkeenna dheg jala kuma siin jirin, hawshiisa uun ayuu iska wadan jiray. Aniga markaa waxaan go'aansaday inaan gabdhahayga ku daro iskuul gobolka ku yaala si ay halkaa wax uga bartaan. Markay shahaadooyin u qaataanna dee waddanka sharcigiisa ayaa noo fududaanaya, sharciga waddanka ayay qaadanayaan, kadibna way shaqaynayaan. Markaan arrinkaa go'aansaday, laakiin ninkayga Xaydar waa uu diiday. Markaan ku yidhi, niyahow gabdhuhu annaga wax noo baranayaan, annagay noloshana anfacayaan, way shaqayn doonaan. May buu yidhi, anigaad rabtaa inaad gabdhahaaga igu soo dirtid hadhowdii la ixiro, sidee ayaan ku idhi? Wuxuu yidhi, markay wax bartaan qaanuunka waddanka ayay fahmayaan, sharciga ayay qaadanayaan, markaasna aniga ayay soo dacweynayaan, kadibna waa la xirayaa. Intay taasi dhici laheyd aniga marnaba ma oggolaanayo gabdhahani inay iskuul aadaan. Xaydar ayaa arrinkaa ka hor yimi oo diiday. Aniga waxaan isku dayay si kasta ahaataba in aan ka dhaadhiciyo, laakiin mar walba aan hadalkaa ku soo qaadaba wuu i garaacayay. Xagga uu ninkani yacni gabadhiisa keliya kuma xadgudbin Casiisa, dhammaan gabdhihiisa wuu ku xadgudbay, ilaa tan ugu yar ee Suuriya wuu ku xadgudbay. Yacni wuxuu xeerinayey ma uusan jirin. Aniga markaan arko gabdhahayga xaalka ku sugan yihiin, waxaan sameeyo ma aqaan, waan iska ooyaa. Haddaan isdhaho ficil iskeli oo gabdhahaaga ka celi, aniga si xun buu ii garaacaa. Marka aniga garaacitaankiisa anigoo ka baqaya, waxay noqotay inaan faraha ka qaado. Aniga iyo gabdhahaygaba rafaad aad u fara badan ayaan haystay. Ninkaasi si xun buu noola dhaqmayey, wuu nagu xadgudbayey. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, gabadhayda Casiisa da'deedu waxay gaartay 12 sano jir ayay noqotay. Weli Xaydar oo nagu haya xadgudubkii. Xaydar maalin ayuu guriga yimi. Maalintaa waxaa la socday nin da'diisu 60 sano jir tahay, kaas oo la dhaho Bashiir. Isagii Bashiir gurigay wada yimaadeen, way wada casheeyeen. Kadibna intuu isoo egay ayuu igu yidhi, xaaskayga i dhegayso, maanta wixii laga bilaabo gabadhayda Casiisa odaygeedu waa Bashiir. Sidee ayaan ku idhi ninkaygiiyow, gabadhan yarta ah 12 sano jirka ah ma ninka 60 sano jirka ah ayaad u guurinaysaa? Wuxuu yidhi, haa, anigaa gabadha dhalay, mas-uuliyaddeeda aniga ayay saaran tahay, aniga ayaa ku daraya ninkaa. Waxaan ku idhi, waxaagu gabadha waad soo iibsatay, lacag ayaad ka baxsatay, taa kuma khusayso.
Ayuu igu yidhi. Lacag ama aan ku qaato ama yaan ku qaadan, gabadhan waa bixiyey. Aniga indhahayga dhiig ayaa isku soo taagay maalintaa. Awood aan kaga cesho malihi, laakiin saasay tahay waa inaan amarkuu qaata uun aan la qaataa. Isaga maandooriyihiisa u daran. Ninkan wuxuu gabadha u siinayaa lacagtii maandooriyaha uunbuu ka qaatay, gabadhiisana wuu ka iibiyey Bashiir. Xaydar markuu guriga yimi habeenkii dambe, gabadhiisa ayuu wuxuu u meheriyey ninkii Bashiir ahaa. Ninkii Bashiir ahaana gabadha Casiiseeda sida ayuu ku kaxaystay. Xaydar markuu guriga yimaado gabdhihiisa kale ayuu ku xadgudbayay. Yacni gabdhihiisa wax rajo ah kama lahayn, isaga kii lacag siinaya ayuu gabdhihiisa ka iibin jiray. Xataa habeenada qaar waxaa dhici jiray saaxiibadiisu maandooriyaha isla cabaan ayuu guriga keeni jiray, wuxuuna dhihi jiray gabdhahayga ku xadgudba, isagoo lacag ka qaadanaya. Anigana arrinkaa waxaan ka dhihi karay ma jirin. Laakiin Bashiir markuu gabadhii yareeda Casiise aheed gurigaa geystay uu guursaday, wuxuu arkay gabadhan yarta ah oo quruxda badan oo maskiinta ah. Bashiir gabadhii uu u danqaday, caafimaadkeedu ka taliyey, waxay u baahan tahay ayuu siinayey, si wanaagsan ayuu ula dhaqmayay Casiisa. Muddo 7 ilaa 8 bilood ah ayuu gabadhani guriga waxay joogtay Bashiir. Muddadaa gabadhaasi nafis ayay dareentay. Bashiir gabadha taleefon ayuu u soo gaday. Casiise markuu dhaho qoyskaaga ma booqanaysaa, maya ayay dhehaysay. Aniga qoyskayga ma aadayo mana booqanayo, sababtoo ah gabadha waxaa ku riday xanuun nafsiyan ah aabbaheed. Aabbaheed ayay ka baqaysay haddii gurigaa timaado inuu ku xadgudbo, dhibaato u geysto. Marka Casiisa annaga wayna jecleed oo mar walba taleefanka ayay nagala soo xiriireysay, laakiin guriga cag maysan soo saarayn. Ninkeeda Bashiir uun bay iskala joogtay. Sidaasay tahay nolosha iska yara deganoo tan guriga dhaanta kuma aysan jirin gabadhii Casiise aheed. Ninkii ahaa Xaydarna sidaa kagama harin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, Xaydar siduu u socday guriga Bashiir ayuu tegey, ilbaabka ayuu ku garaacay. Bashiir ayuu wuxuu ku yidhi, soo bax Bashiiro. Bashiir ayaa yidhi, Xaydar, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waree aniga igu qoslaysaa soo maahan? Aniga gabadhayda hanti baa kaa siistay, hantidii way dhammaatay, hanti kalena ima aadan siin, sa darteed aniga gabadhayda waan kaa kaxaysanayaa. War sidee u hadlaysaa? Sawtaan lacag ku siiyey, sawtaad gabadha ii guurisay, see wax u jiraan? Maya, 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 gabadhayda waa inaad ii furtaa, bartaa waa inaad iigu furtaa, wax kale aan qoraya ama aan yeelayo ma jirto. Waa uu yaaba Bashiir. War Xaydaru istaji, waan isfahmaynaa. Wakhtigaa Xaydar gacanta midi ayuu ku haystay. Ninkan Bashiir ana wuu cabsanayay, sababtoo Xaydar dadku way ka baqaan. Waa nin dilkaya waxaas aan waxba la ahayn. Mararka qaarkood tuuganimo ayuu u bareeraa, dadka ayuu xoogaa, qaar ka mid ahna dhaawacyo ayuu geystaa. Marka Bashiir aad markuu cadaadiyey, gabadhayda iifur ku yidhi, haddii kale qoorta ayaa midi kaa gelinayaa. Midida qoortiisa ku dhoweeyey. Odayga Bashiir ahaa nin 60 sano jira tiisa u yaaban ayuu ahaa. Warniyo haydilin buu yidhi, gabadhaada waan kuu furayaa, kaxayso, way iga furan tahay gabadhaadu. Marka gabadhii ayuu Xaydar soo kaxaystay, isaga oo gabadhii wada ayuu guriga ku soo celiyey. Marka ayaa waxaan ku yidhi, gabadha Casiise nin baa qabee, maxaa guriga kala soo doontay? Wuxuu yidhi, ninkii qabay gabadha xoog ayaan kaga soo furay, aniga ayuu igu qoslayaa. Marka aniga waa naxay. Gabadhayda Casiisa nolosha guriga Bashiir ayaa u dhaantay nolosha gurigeenna. Sa darteed inantii markuu sidaa u keenayba qol ayuu la galay, wuu ku xadgudbay. Saacada kadib Bashiir ayaa gurigii yimi isaga oo doonaya inantii. Wuxuu yidhi, aawe Casiisa? Aniga ma doonin Casiisa inaan furo, waan jeclahay, laakiin ninkaas ayaa i khasbay, aabbaheed ayaa si waalan ila dhaqmay. Wakhtigaa Xaydar guriga ayuu joogay, Bashiir ma ogeyn. Xaydar ayaa soo baxay, Bashiir ayuu u hanjabay. Wuxuu yidhi, idhegayso, haddii aad mar dambe gurigayga timaadid waad ka shallayn doontaa. Wallaahi intaan ku gowraco ayaan waddada kugu tuurin, dhiiggaaga ayaan cabin, gurigayga aagaarkiisa kuguma arki karo. Bashiir isagoo cabsanaya ayuu guriga iskaga soo tegay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey Bashiir guriga dib uguma soo noqon. Xaydarna yacni xadgudubkii gabdhaha uu ku hayay ayuu sii waday iyo dhibaatadu aniga igu hayay. Dhibaato fara badan ayuu noo geysanayay. Waxaad isweydiinaysaan, ninkan maxaa sharciga ugu dacweyn weydeen? Maxaad xarumaha booliska u tegi weydeen si loo xiro? Ilaan dhibka intaa leeg ayuu geysanayaa, nin caadi ah maaha dhibkuu geysanayo. Laakiin arrinkaa waxaa keenaya annagu waddana kan si sharci darro ah ayaan ku soo galnay. Haddaan xarunta booliska tagno, sharciyadeenna nala weydiiyo, markaasba xarunta booliska dhammaanteenba wayna xiraysaa, waayo dembi ayaan galnay. Dembigaasoo adee waddanka sharci kuma joogno. Marka sidaa darteed xaq uma lihin inaan xarunta booliska tagno. Haddaan xarunta booliska tagno, dacwadeenna cidnama dhegaysanayso, xabsi baana lagu gurayaaba. Marka arrinka ayaa nagu khasbay inaanan aan tegin xarunta booliska, aan bannaanka ka joogno. Ninkan wuxuushka ana oo sidaa xun noola dhaqmo, noo tacadiyo.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay tiri Shakiila, waxaa dhacday, aniga waxaan aaday gobol uu walaalkay degan yahay. Walaalkay xaaskiisa, carruurtiisa ayaa halkaa joogta. Waan u tegey, waan la soo sheekaystay, waqti ayaan la soo qaatay, kadibna waan ka soo tegey. Guriga waxaan soo maray walaalka Xaydar, kaasoo Ridda la dhaho. Ridda ayaan u tegey, isagana waa la sheekaystay, laakiin arrimaha uu walaalkii nagu hayo uguma sheekeen. Waxaan is arrinkan haddii la ogaado, dee ceeb weyn ayaa dhacaysa. Arrinka intii la ogaan lahaa, sharaftiina uun iska ilaashada, bal wax walba way dhaceen. Haddii aad arrinka Ridda u sheegtidna, Xaydar uunbuu canaananayaa, Xaydarna idinka ayuuna dilayaa. Marka Ridda markaan gurigiisa imi oo aan cabaar la joogay, lana sheekaystay, reerkiina salaamay, ayaan waxaan dareemay gabadhiisa yareed ee Ridda inay maqan tahay. Labadiisa carruur oo kale way joogaan. Marka ayaan ku yidhi, "Ridda, aaway gabadhaadii yareed?" Wuxuu igu yidhi, "Saaka ayay gurigiina u soo baxday, gabadhaada Surye ayay soo aadaysay oo ula ciyaartee, miyaadan gurigaaga ku arag?" Waxaan ku idhi, "Anigu gurigaaga xilli hore ayaan ka imi, walaalkii oo gobolkaa degan ayaan ka imi, idinkana sida ayaan inii soo maray. Goormay gabadhu baxday?" "5 daqiiqo ka hor ayay gurigaaga aaday," ayuu igu yidhi. Markiiba Shakiila waxay tidhi, "Aniga aad baan u naxay, sababta waxaan ogahay gabadhaas hadday guriga tagto oo ninkii bahalka ahaa uu joogo, Xaydar ahaa, inuusan cafinayn, inuu ku xadgudbayo. Markii waan soo cararay, guriga ayaan imi. "Suriya, Suriya, ku aawe?" ayaan ku idhi. Suriya waqtigaa way joogtay. "Hee hooy," ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi, "Aawe gabadhii yarayd oo adeerkaa Ridda dhalay?" Marka ayay tiri, "Aabe ayaa la jooga." Marka ayaan dareemay inay musiibo daran dhacday. Dhanka qolka odayga ayaan usoo orday Xaydar ah. Markaan qolkiisa soo aaday, waxaan arkay Xaydar oo gabadhii yareed ku xadgudbay. Waqtigaas gabadhu neeftii ugu dambaysay ayay qaadanaysaa. Aniga xanaaq dartii bir intaan qaatay ayaan madaxa kaga dhuftay. Markay birtaasi ku dhacday, mar dhulka ayuu ku dhacaa, marna wuu soo kacaa, haddana mar kale ayuu dhulka ku noqdaa, uu soo toosaa. Yacni ninkani maandooriye ayuu isticmaalay oo maandooriye ayuu cabsan yahay. Inantii yareed ee Ridda uu dhalay meesha ayay iskaga carartay, guriga aabbaheed ayay u oroday. Waqtigaa dharkeedu wuu jeexjeexan yahay. Aabbaheed ayaa gabadhi arkay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Gabadhu way oynaysaa. Waxa ku dhacayna aabbaheed waqtigaa uma sheegin. Wuxuu arkay gabadhii dharkeedii oo dhiig ku yaallo, sidoo kale jeexjeexan yahay. Gabadhii ayuu ku yidhi, "Gabadhaydi, ii sheeg waxa kugu dhacay, see wax u jiraan?" Laakiin ayadu way hiq leedahay, jawaab saxa ma bixin karto. Isla markiiba wuu soo orday, guriga ayuu igu yimi. Waqtigaa ninkii Xaydar ahaa markiiba guriga ayuu iskaga cararay, sababtaa mihirkiisa ayaa usoo noqday. Wuxuu xasuustay gabadhii walaalkii dhalay inuu ku xadgudbay, aysan ahayn gabdhuhu ku xadgudbay, dee gabdhihii uu dhalay. Marka guriga ayuu iskaga baxsaday. Ridda oo caraysan ayaa guriga yimi. "See wax u jiraan gabadhayda, yaa sidan yeelay?" ayuu igu yidhi dumaashe. Waxaan ku idhi, "Arrinkan waxaan sameeyey walaalka Xaydar." Markuu arrinkaa ogaaday, wuxuu yidhi, "Maanta walaalkii dhiiggiisa aniga ayuu ii bannaan yahay, aniga ayaa cabbaya, meel kastuu cararo waan uga daba tegayaa." Markaa Ridda oo xanaaqsan waxa uu raadiyey walaalkiis. Ridda wuxuu garanayaa walaalkiis meelaha uu maandooriyaha ku isticmaalo. Meelahaasna waa meelo booliska inta badan lagaga dhuunto. Ay og yihiin hadday boolisku meelaha ku qabtaan in xabsi loo dirayo oo la xirayo. Marka walaalkii markuu soo baxay Ridda, aniga iyo gabadhayda weyn ayaa soo raacnay. Meelihii maandooriyaha ayaa nimi. Waqtiga meelihii maandooriyaha aan nimi, waxaan aragnay ninkii ahaa Xaydar oo koox maandooriyaha isticmaasha la taagan. Wuxuuna isticmaalayay waqtiga maandooriyaha loo yaqaano Krista ayuu isticmaalayay. Maandooriyaha ayay isagii saaxiibadii isticmaalayeen. Saaxiibadii markaa maadaama uu la joogo maandooriya la isticmaalayo, waqtiga awood uma leh Ridda inuu wax ku dhufto ninka Xaydar ah, sababtaa saaxiibadiisa maandooriyaha ayuu la joogaa. Hadduu isku dayo inuu wax ku dhufto, ayagu isku qabanayaan, dee Riddana way dilayaan. Ridda marka wuxuu rabaa ninkan keligii inuu garaaco uu dilo. Se darteed Ridda iyo annagu waxaan sugnay ninkaas intuu ka dhaqaaqayay ragga maandooriyaha isticmaala agtooda. Markuu maandooriyii maadada Krista isticmaalay, dee maskaxdiisina ay tagtay, wuu iska socday, meelahaas ayuu u dhaqaaqay, meesha ayuu xoobaa ka soo durkay. Raggii kaleo maandooriyaha isticmaalayeyna meeshii way ka yar ag tageen. Waqtiga gaariga ayuu Ridda ka soo degay. Kadibna Xaydar oo saa u soo jeeda ayuu qadaadka wuxuu kaga dhuftay midi. Mididii markay qadaadka ka gashay, haddana shafka ayuu ka geliyey, caloosha ayuu ka geliyey. Markuu Xaydar dhulka ku dhacay ayuu yidhi, "Aniga ayaa garanaya dhibkan oo dhan waxaa keenaya." Xubinta taranka ayuu qabtay, gebigeedii wuu ka jaray. Kadibna wuxuu yidhi, "Si aysan boolisku arrinkan u ogaan, meydkiisa waa inaan qaadnaa, meel fogan aan kusoo tuurnaa." Meydka ayaan isla qaadnay, gaariga ayaan saarnay.
Kadibna waxaan ku soo tuurnay meel gobolka ka baxsan, laamiga dhinaciisa ayaan ku tuurnay. Waan ka soo tagnay, gaariga ayuu dhiigga ka hagaajistay, annaguna guryaheenna ayaan kusoo noqonnay. Wakhtigaa Xaydar uu dhintay, anigii carruurtayda maalin farxadeed ayayba noo ahayd, sababtaa qofkii rafaadka nagu hayay intaasoo dhan, dhibka nagu hayay intaasoo sano, carruurtayda ku xadgudbayey, gabdhahayga ragga maandooriyaha ka iibinayey, aniga siduu rabo iila dhaqmayey, aan u dulqaadanayey. Nasiib wanaag walaalkiis ayaana dhaafiyey. Isaga ayaa balaayo, waxaa la yidhi si u socdo balaayo ayuu faraha la sii galaa. Marka musiibo ayuu ku dhacay, musiibada ayaana gebagabadiisii noqotay. Aniga haddii aan mar hore samayn lahaa, yacni ninka aan dili lahaa, dhibkaan hadda ku jiri lahayn wakhtigaas oo dhan nagu hayay naguma hayn lahayn. Laakiin nasiib wanaag hadda dhibka waan ka baxnay oo Xaydar walaalkii Ridda ayaa naga saaray. Markaan arrinkaa maqlay, buu yidhi Dembibaare Kariim, uma malaynayn dad noocaas ah inay jiraan qaabka wuxuushnimada ah u dhaqmaya. Laakiin arrinkan markaan maqlay aad buu iga xanaajiyey. Xataa baaritaanka aawaday intaan kacay ayaa joojiyey, sababtoo ah yacni qoysakan masaakiinta ah siduu aabbaha cawaanka ula dhaqmay ayaa aniga ergagax gelisay. Maalintaa hooyad waxaan ku yidhi iska nasta, bal gurigiina jooga, waan iskaga tegey. Maalintii kale ayaa waxaa la iisoo sheegay gabadhii Shaakiil aheed walaalkeed in uu dhintay, walaalkeeda u tegaysay. Arrinkaa aniga waan ka yara naxay. Waxaan ku yidhi walaalka geeridiisa ka qaybgal, tacsidiisa, howlahaasoo dhan soo samayso, kadib ayaan isku imaanaynaa kiisa kan. Sababtaa kiisa kan dhacay aniga ruuxaygu argagax geliyey. Kiisa kan qoyska ma ku dallacdaa oo ma ku qaadaa? Sharcigu wuxuu ogol yahay baan isiri, ma ka qallaysaa? Yacni waxyaalo badan ayaa maskaxdayda ka guuxayay. Laakiin sidaasay tahay, aniga dembi baare ayaan ahay, sharciguna yacni siduu qabo waa inaan u dhaqmaa. Ma ahan inaan qoyska marxaladda ku sugan yihiin xaaladda aan u eego. Yani sharcigu wuxuu qabo waa inaan kula dhaqmaa. Sharciga ma ahan inaan ka tallaabsado. Sharci ii gaaraana gacantayda aan ku samaysto la soo baxo ma ahan. Sharciga uun waa inaan ku dhaqmaa. Qoyska Xaydar markuu Xaydar dhaafay, yani aad bay u faraxsanaayeen. Markasta qoysku waxay u dhihi jireen, annagu ninkaa waan saamaxnay, qofkii dilay qof xun buu ahaa. Yani waa dhibaatada intan la eeg uu ku hayay. Sidaas ay tahay, xataa gabadhiisa weyn waxay igu tiri, aabbahay markaan guriga qur-aan ka shidno, qur-aanka intuu ka damiyo ayuu rikoorka ama shaygu ka baxayo qur-aanka intuu jejebiyo ayuu wuxuu daaran jiray heesaha Afganistaaniga ah ayuu dhegaysan jiray. Gabadhiisa waxay tiri, yani aabbahay siduu noola dhaqmi jiray waalid xataa nagama soo qaadi jirin, inaan annagu u nahay addoon camal ayuu noola dhaqmi jiray. Rafaadka intaa la eg ayuu nagu hayay. Haddana qofkii dilay dembi baare waan saamaxnay, aniga iyo walaalahay, aniga gabadha ugu weyn guriga ayaan ahay, waan saamaxay, faraha ka qaad dembi baare. Laakiin waxaan ku idhi warkaasi war jiraya ma ahan. Markiiba ciidamo badan ayaan diyaarsaday. Waxaan go'aan ku gaaray Ridda inaan gurigiisa aado, aan soo qabto. Laakiin gabadhii ayaa gaarigayga isku horgoysay, xaaskii Xaydar. Waxay igu tiri, dembi baare, adiga dembi baare Kariim ayaa tahay, nin wanaagsan ayaa tahay, laakiin sidan iskuma ogeyn inaad ninkaa Ridda soo qabanaysid oo soo xiraysid, ciidanka intaa la eg aad u kaxaysanaysid. Waxaan ku idhi si kastay tahayba aniga sharciga kama tallaabsan karo, sharcigu wuxuu qabo waa inaan ku dhaqmaa. Marka ayay tiri, haddii saas tahay waxaa ku wanaagsan intaad ciidankanoo dhan aad kaxaysan lahayd, gurigiisa jaam aad ku gelin lahayd, aad ka nixin lahayd, inaad taleefankiisa ku siinayaa, inaad garaacdidoo dhahdeed xarunta dembi baarista waa inaad timaadaa. Waayahay buu yidhi, lambarkiisa isii. Lambarkiisa ayaan qortay, waan wacay. Waxaan ku idhi Ridda soomaan haa? Waxaan ku idhi waa dembibaare Kariim, xarunta booliska ayaan kala soo hadlayaa, waxaan rabaa inaad timaadid. Wuxuu yidhi, adiga taleefankaaga uun ayaaba sugayeyba, mar uun booliska kusoo wacaan ayaan islahaa, aniga ayaa imaanaya, dembigan galayna waan is ogahay, waxaan rabaa xukunkiisa in la imarsiiyo. Waayahay baan ku idhi, xarunta booliska ayaan kugu sugayaa. Markiiba wuu soo tegey, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, xarunta booliska ayuu igu yimi isaga oo wata saddex carruur ah, ay la socoto gabadhii yareed uu ku xadgudbay ninka Xaydar ah. Markaan arkay isagoo saddexdiisa carruur ah wataa, xarunta booliskana ilinka ka soo galay, ayaan waxaan bilaabay inaan u istaago. Waxaan ku idhi, adiga dilaa sharaf badan ayaa tahay, koofiyad dahab ah in madaxaaga la suro ayaad istaahishaa, adiga si xun lagula dhaqmi maayo, sharcigana in allaale intaa kula dadaali karo aan kaa badbaadin karo ayaan kaa badbaadinayaa, laakiin waxaa khasab ah waddada sharciga ah in aan maro. Aniga haddii aan sharciga gacantayda ku jiri lahaa, run ahaantii adiga waan ku fasixi lahaa oo waan ku cafin lahaa, laakiin sharciga kama tallaabsan karo. Sharcigu wuxuu qabo waa in lagula dhaqmaa.
Waayahay buu igu yidhi. Marka aniga ciidanka waxaa ku yidhi, waxba ha jeebeenina ninkan, si nadiifa ula dhaqma, xarunta booliska ku xira ilaa waqtiga laga gaarayo maxkamadiisa. Marka boolisku way qabteen, qayb gaara ayay ku xireen. Sida maxaabiista kale ee dembiyada gashay isaga loolama dhaqmayn, si wanaagsan baa loola dhaqmayey. Aniga ayaa xataa cunto usoo qaadayay, xaafadayda uga keenayey, si fiican ayaan ula dhaqmayey. Sababtaa dilka waxaa ku khasbay ninkan waa gabadhiisa isagoo sharafteeda ilaalinaya. Sidoo kale qoys dhan oo dhibaato iyo rafaad uu ninka Xaydara ku hayay balaayada ah ayuu badbaadiyey. Marka saas darteed ayaan ku idhi kani waa dilaa sharaf leh. Markaa waqtigu siduu u socdayba xilligii maxkamadda ayaa la gaaray. Qoyskii oo dhan ninkii ahaa Rida maxkamadda ayaa la soo saaray. Markaa qoyskii waxay sheegeen wax kastoo dhibaato ah uu Xaydar u geystay. Si dhibaatada loo caddeeyo, baaritaano ayaa la sameeyey, tacadiyadii ayaa la baaray gabdhahan loo geystay, waa la ogaaday. Hooyada jirkeeda nabro badan ayaa lagu arkay, gabdhahoo kale in tacadiye loo geystay, lagu xadgudbay. Ninkii Bashiira baa loo yeeray, xataa arrinkii isaguna wuu sii caddeeyey ninkaas inuu muddo qoorta kaga qabtay, gabadha khasab uu kaga furay, sidaa xunxun qoyska ula dhaqmi jiray. Waxaasoo dhan markii lagu caddeeyey, xataa garsoorihii madaxa ayuu qabsaday. Abukaatayaashii ama looyaradii meeshaa joogay yaabbaa ka soo haray. Dadkii dhegaystayaasha ahaa indhaha ayay taagtaageen. Yacni aabbaha sidaa u dhaqmaya oo gabdhihiisa ku xadgudbaya, xaaskiisa sidaa xun ula dhaqmaya, aabba noocmee ah ayuu ahaa? Carruurtan ma dhalin miyaa? Aabbahood ma ahayn miyaa? Yacni qofkaa noocuu yahay ayay la yaabeen. Saasay tahay, maadaamuu isagu dhintay, Riddaana sharafta gabadhiisa darteed uu dhibankan u geystay, qoyska noloshoodana uu badbaadiyey maadaamay rafaad ku jireen, arrimihii maadaama caddaymo badan la hor keenay. Sidoo kale qoyska uu ka soo jeeday ninkii Xaydar ahaa waxay dhaheen, annagu Riddaa waan saamaxnay, dilkaa uma haysano uu dilay ninka Xaydar ah. Maadaama Riddaa la saamaxay, sidoo kale Riddaa arrinkan dan ay ku kaliftay, maadaama ninkaasi gabadhiisa dhibaato intaa la u geystay, ninkii Riddaa ahaa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiya oo keliya. Dembigii dilka uu geystay waa laga dhaafay. Saddexdaas sanona waxaa loogu xukumay dhaqan celin ahaan, si uuna dembi dil ah uu mar dambe ugu degdegin, maadaamuu dil geystay, dilkaasna ay sabab ku kaliftay, qoyska Xaydarna ay dhaafeen, yacni dilal kale si uunan ugu degdegin. Saa darteed ninka waa la xiray, xabsiga ayaa la geeyey. Laakiin muddo kadib, ayadoon 3dii sano gaarinba, xabsiga ayaa laga soo daayey. Dowladdu waxay go'aansatay, maadaamuu ninkan qoys leeyahay, caruurtiisa iyo qoyskiisa u shaqaysanayo, sa darteed waa la iska fasaxay. GPS baa lagu xiray inta muddadaas saddexdaas sano ay u dhammaanayso. Yacni wax walbuu samaynayo waa lala socday halka uu joogo. Hadduu isku dayo inuu baxsado, markaasoo kale waa lasoo qabanayay. Saasay tahay, maadaama qof soo dhiiban yahay, waxba saasaa looma sii dhibin. Waxaa kuu soo haray qoyskii uu Xaydar ka dhintay. Qoyskaasi maadaama aysan jirin cid u shaqaysa, nolol rafaadana uu ku jiray, ninkaasina uu rafaadiyey, dowladda ayaa waxay bilowday inay lacaga u qorto, lacagahaas iska siiso, maadaama qoys masaakiin ay yihiin, waddanka si sharci darra ay kusoo galeen, waddankoodii dagaal dartii uga soo carareen. Lacaga cayra ayaa laisaga qoray yar ay dowladda siinayso. Haddaba halka ayay ku dhammaatay qisadii qoyskii Xaydar. Ninkii Ridda ahaana sidaas ayaa loo fasaxay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan waxaa jira dad yacni waxyaalaha ay samaynayo aan la malaysan karin. Marka badanaa dadka maandooriyaasha isticmaala halis ayay leeyihiin, waa in la iska ilaaliyaa. Qofka maandooriyaha isticmaala walaal ma galo, waalidna ma galo, waayo maandooriyaha ayaa bedelaya qofka kani. Mararka qaarkood marxalad kale ayuu ku sugan yahay, caalam kale ayuu joogaa. Xataa waxaa dhici karta wuxuu samaynayo inuusan is ogeyn, inuu geysto ficillo bini'aadanimada ka baxsan, ficillo naxariis darro ah, arxan darra inuu geysto. Sida tusaale ahaan ninkan Xaydar ficiladu qoyskiisa u geysta camal ayuu geysanayaa. Waa halis marka qofka maandooriyaha isticmaala, maadaamuu maankiisa joogin. Marka waxaa muhiim ah badanaa inaan iska ilaalino dadka maandooriyaha isticmaala. Maandooriyuhu si kasta u kala yaryar yahay, si kasta u kala waaweyn yahay, maandooriya waa maandooriya uun, maanka ayuu doorinayaa. Qofku wuxuu samaynayo ama ficilada uu samaynayo kama warqabo. Markaasoo kale wuxuu samaynaya ficilo aad u arxan daran aan la malaysan karin. Marka waxaa muhiim ah inaan iska ilaalino, aan ka taxadarno dadka maandooriyaha isticmaalna, waayo nafsadeenna ayay halis ku yihiin, dhibaato ayay u geysan karaan. Waayo maandooriyahan markuu ka go'o camal, si uu maandooriyaha u helo wax kasta ayuu samaynayaa, dhib kasta ayuu geysanayaa, qof ayuu u dilayaa, qof ayuu u xoogayaa, qof ayuu hantidiisa ka dhacayaa, dhibaatooyin fara badan ayuu samaynayaa aan la soo koobi karin. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay Qisada xanuunka badneed ee ku dhacday qoyskii Xaydar. Qisadan waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen, wax badan aad ka faa'iideen. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.